Istaagaan xubnuhu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay kalfadhigii labaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal, guddoonada baarlamaanka, dowlad goboleedyada dalka, wasiir ka tirsan xukuumadda, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa ka qaybgalay kalfadhigan cusub. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kelmad ka jeediyey furitaanka kulanka ayaa sheegay inay muhiim tahay in dalku yeesho maxkamad dastuuri ah si xal loogu helo khilaafka soo laalaabta. Waxaa kale oo muhiim ah in labada gole ee baarlamaanku ay meel mariyaan dadejinta maqaamka caasimadda.
In la dedejiyo dib u eegista dastuurka, laguna soo gabagabeeyo xilliga ay soo jeediyaan guddiyada dastuurka ee ku howlan dib u eegista dastuurka. Ta in garsoor hufan la dhiso iyadoo laga bilaabayo dhismaha Golaha Adeegga Garsoorka Qaranka iyo Maxkamadda Dastuuriga ee Qaranka si ay xal uga gaarto khilaafaadka ka dhasha arrimaha dastuurka. 5, dardargelinta maqaamka caasimadda Muqdisho si cadna loogu qeexo dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa faray xukuumadda in si degdeg ah usoo gudbiso xubnaha guddiga dib u eegista dastuurka si shaqada dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka uu u bilaabmo.
Xukuumadda dhankeeda waxaa la farayaa in si degdeg ah ay u soo gudbiso xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka si shaqada dib u eegista dastuurka ay u bilaabato. Waxaa jira xulashooyin kala duwan ay soo diyaariyeen guddiyadii qaabilsanaa dib u eegista dastuurka oo la horkeenay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse baarlamaankii 10aad uusan u helin waqti uu kaga doodo kuna ansaxiyo. Haddaba waxaa iga dardaaran ah in xulashooyinka ka shaqayntooda waqti la soo geliyey dib loo eego oo hadda aysan noqon mid kow laga soo bilaabo dib u eegista dastuurka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kelmadda furitaanka jeediyey ayaa sheegay in markii uu xilka la wareegay uu la kowsaday laba arrimood oo kala daran oo kala ah abaaraha iyo dagaalka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab dhibaatooyin badan loogu geysto islamarkaana ay damacsan yihiin in ay qalqal geliyaan caasimadda Muqdisho iyaga oo doonaya in ay waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed.
Isla markii aan xilka la wareegay, waxaan la kowsaday laba xaaladood oo kala daran labaduba: abaaro saameeyey in ka badan 7 milyan oo qof iyo khawaarijta oo sii kordhiyey culayska ay ku hayeen shacabkeenna taagta daran. Waxaan qaaday tallaabooyin aan u arkayay markaas in ay lagama maarmaan u yihiin ugogol xaarista hannaan wax looga qaban karo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ragaadiyey, maadaama xalka dhibaatooyinkaasi uu ku jiro Soomaali heshiis ah. Ayaan annaga oo ka duulayna yoolkaas baaxadda leh, sida ku cad barnaamijka xukuumadda, dowladdeennu waxay xoogga isugu geysay hiigsiyada soo socda: 1, Soomaaliya sharcigu sarreeyo. 2, Soomaaliya heshiis ah. 3, Soomaali dunida heshiis la ah. Waxaa shaki ku jirin in maadaama aan dagaal ku jirno, cadowguna uu jab weyn gaaray, ay beegsan doonaan shacabka aan waxba galabsanin, sida weerarkii 29-kii Oktoobar ee ka dhacay agagaarka Zobe. Waxaan bogaadinayaa dadaalka ciidamada iyo shacabka iyo mas'uuliyiinta siyaasiyiinta oo u guntaday u gargaaridda dadweynihii ku waxyeeloobay. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu jannadiisii fardowsa ka waraabiyo shuhadadii nooga geeriyootay dilka xaqdarrada ah ee khawaarijtu ay geysteen.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.